Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafidu alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu raximah llahu: baabu asalaati bayna asiwaari fii kayri jamaacati. Baabkan 96aad wuxuu baabaystay asalaatu bayna asiwaari ama bayna asawaari, tiirasha dhexdooda oo lagu tukado, fii kayri jamaacatin, markaan jamaaco aan lagu tukanaynin ee qofkuu mufrad yahay, keligii uu tukanayo, labada tiir dhexdooda wuu ku tukan karaa, oo tiirna midigtii uu kaga xigo, tiirna midigta, midna bidixda. Waa markuu fii kayri jamaaca uu yahay. Ama marka jamaaco lagu tukanayo, tiirashu way kala goynayaan safka, marka waa in ama laga horeeyo ama laga dambeeyo, ilaa xaalaad gaara oo daruura ay keento, oo ah in cidhiidhi badani uu jiro oo masaajidka meel lagaga tukada ayna jirin. Xaaladaas way baneeyeen culimmadu liajli daruura in la kala dhex safuufku ay markaa lagu tukan karo. Ama xaaladda uu jamaacadu yar tahay, waa in ama laga horeeyo ama laga dambeeyo fii kayri jamaaca. Walidaa wuxuu yihi shaarixu: inamaa qayadaha bikayri aljamaca lianna dalika yaqdacu sufuuf, sufuuftu kala goynaya, wa taswiyatu sufuufi fi ljamaacati madluub, waa shay laynaga rabo inaan safka sinaa. Wa qaala Raaficiyu fii sharxi lmusnad: ixtaja Albukhaariyu bihada alxadiis, ay xadiisa Ibni Cumar can Bilaal, cala annahu laa ba'sa bisalaati bayna asaariyatayn, in mufrad haddii la yahay gooni loo tukanayo in labada tiiru kala dhex gali karo, ida lam yakun fii jamaaca. Wa ashaara ila ana alwlaa lilmunfarid an yusaliya ila saariyati, isaga laftiisu waa inuu saariyada xaggeeda u tukado. Dee hadda sutradii wuu ka tegayaa lama laha, laakiin laba tiir wuu kala dhex gali karaa wey, dhibi kuma jirto. Sutradiina waa inuu ishordhigaa. Haddiise markaa waxa weeyaan sutro aanu haysanin, dee waa inuu tiirka iska horreysiiyo, tiirkii sutra ka dhigto. Wamaca hada alawlawiya falaa karaahata fi lwuquufi baynahuma, inuu dhexdooda istaagaa dhibi kuma jirto mar haddaanu jamaaco ahayn, ay lilmunfarid. Wa ama fi ljamaacati falwuquufu bayna saariyatayni ka salaati ila saariyati. Taa dambe laakiin may buu yihi Xaafid Ibni Xajar, intaha kalaamuhu wa fiihi nadrun buu yihi. Marka jamaaco lagu jiro labada saariya lama kala dhex galayo, waa liwuruudi nahyi alkhaas can isalaati bayna asawaari, kama rawaahu Alxaakim min xadiidi Anas biisnaadin saxiix, wahuwa fi sunani ثلاثة waxasanahu Tirmidiyu. Qaala Muxibu Dabri: kariha qowmun asafa bayna asawaari lilnahyi alwaaridi can dalika. Nahyi baa ku yimiday, sidaas baa loo diiday in labada tiir la kala dhex galo tiyo jamaaca la yahay. Wa maxalu lkaraahati cinda cadami dayq, waa marka cidhiidhi aanu jirin. Waalxikmatu fiihi ima alinqiaac asaf, xikmada ku jirtaana ama safka kala go'ayaba laleeyahay, taasaana sawaaba oo axaadiista waafaqsan, aw liannahu mowdicu nicaal bay yidhahdaan, ama waa halka kabaha la dhigto, laakiin inta hore ayaa waafaqsan, oo xikmaddu waxa weeyaan in ay tahay inuu safka kala goynayo. Qaala almusanifu: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaana Juwayriyatu can Naafic can Ibni Cumar. Muusa ibnu Ismaaciil alwaminqari xadaana Juwayriyatu, Juwayriya waa Juwayriya ibnu Asmaa ibnu Cubayd Addubaciy, waa dabaqadii lixaad weeye. Magaciisa iyo magaca aabihii labaduba macnaha waxaad moodaa magac dumar inuu yahay, laakiin maaha. Juwayriya aabihiina waa Asmaa. Can Naaficin can Ibni Cumar qaala: dakhala nabiyu sala allahu alay slam albeyta wa Usaamatu bnu Sayd. Rasuulka ayaa wuxuu galay beytka, bimacnaa huwa wa Usaama ibnu Sayd, isaga iyo Usaama ibnu Sayd, wa Cuthmaan ibnu Dalxa, waa Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabi, wa Bilaalun iyo Bilaal. Fa adaala, wuu dheereeyey, oo macnaha in badan buu gudaha ku jiray. Uma kharaja, wuu soo baxay. Kuntu awala annaasi dakhala calaa atharihi, waxaan ahaa buu yidhi qofkii ugu horreeyey ee ka dabagala markuu rasuulku ka soo baxay, ciddii u horraysay u weydaaratay ayaan ahaa buu, waa Cabdilaahi ibni Cumar. Fasa'altu Bilaalan ayna sallaa, halkuu ku tukaday baan idhi Bilaal. Qaala, wuxuu yidhi: bayna alcamuudayni almuqadamayni, waa labada tiiree muqadamka oo yamaaniyeenka laydhaa, ee midna Xajarul Aswadku ku jiro, midna uu dhinaciisa yahay. Labada tiiro u dhow waa labadaa tiir weeyaan, alcamuudeyn almuqadameyn, oo dhinaca markaa waxa weeyaan yamaaniyeenka Ayay xigaan labada tiir. Lix tiir buuna markaa gurigu ka koobnaa, sida xadiiska kale uu inoo sheegi doono, sittata acmida. Marka labada hore ee muqadamka oo xagga yamaaniyeenka xiga, labadaas buu ku tukaday dhexdooda, waana halkuu u daliishanayo haddii munfarid la yahay in labada tiir dhexdooda lagu tukan karo. Maxalu shaahidku waa inta. Qaala musanifu: xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maalikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar. Sanadkana rijaasha wayna soo wada marayna. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm dakhala alkacba wa Usaamatu bnu Sayd wa Bilaal wa Cuthmaan ibnu Dalxa alxajabiyu, intaasaa galay guriga. Fa aqlaqaha calayhi, albaabka ayuu markaa ku soo xidhay. Wa makatha fiiha, waxoogaa buu markaa halkaa ku jiray weeyaan, ay makatha fiiha, daakhilkeeda ayuu ku nagaaday wey. Fasa'altu Bilaalan xiina kharaja, Bilaal baan weydiiyey markii uu ka soo baxay, oo waxa uu yidhi: maa sanaca nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku muxuu gudaheega ku sameeyey? Qaala: jacala camuudan can yamiinihi, tayr wuxuu iska mariyey midigta, wa camuudan can yasaarihi, midna bidixda, wa alaaata acmidatin waraa'ahu, saddex tiirna xagga dambe ayuu markaa iska mariyey. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, beytkuna wuxuu ka koobnaa wakhtigaasi oo gudihiisa ka dhisnaa saddex tiir ama waxaan jeedaa lix tiir, sittata acmida. Marka halkan shan uunbaa sheegan, laakiin riwaayatu Ismaaciil ibn Abi Weys ayaa waxay odhan doontaa midigtuu laba iska mariyey. Saasay lixda tiir ku dhan yihiin, inuu midigta laba tiir iska mariyey, tiirna bidixda, saddex tiirna way ka dambeeyeen. Riwaayadda dambe ee musanifku uu sheegi doono taas qaarna wuxuuna sheegi doonaa Xaafid Ibn Xajar cidda ku waafaqday oo mutaabacaad inuu haysto Ismaaciil ibn Abi Weys. Halkanse riwaayadani Cabdilaahi ibni Yuusuf Atinisi iyadu shantaa tiir bay sheegtay. Xadiiska kalena markaa wuxuu lixda tiir buu u dhammaystiri doonaa. Markaa saasaana sawaab ah si xadiiska uu waafaqo. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, uma sallaa, wuu tukaday rasuulku. Wa qaala lana Ismaaciil, Ismaaciil waa Ismaaciil ibn Abi Weys Aluweysiyu, waa ibnu ukhti Maalik, ayaa isagu waxa uu yidhi: xadaanii Maalikun. Musanifku hadduu waqaala lana yidhaahdana waa inagii soo tilmaanay ciddan waqaala lana markaa uu u nisbeeyey waa ayo, ma shuyuukhdiisa mise waa shuyuukha shuyuukhihi? Hadday shuyuukhdiisa tahay mucallaq ma noqonayso, waayo waaba sheekhiisiiba. Waxay la micnaa tahay inu isagoo yidhi un xadaanii ama akhbaranii. Markaa mucallaq la odhan maayo, waa mudaakare iyo waxaana la odhan lagu xambaari maayo, bal waa mawsuul baa la odhanaya. Waana sida sawaabkee saxda ay culimmadu ay sheegeen in haddii Bukhaari waqaala uu yidhaahdo, ciddaasina axad mashaayikhdiisii ka mida ay tahay, in lagu xambaarayo un cala ataxdiid wasamaac, oo sidii wuxuu samictu ama xadaanii uu yidhi uunbay la macno tahay, wax inqidaacoo ku jiraana ma jiro. Waxaa laga sheegaa inuu sidaa yidhi, macnaha lagu xambaari maayo itisaal, maadaama qaala uu yidhi Ibnu Xasan Mudaahiri. Ibnu Xasamna meelka dhacyo badan buu leeyahay xagga cilmi xadiiska marka laga hadlayo, weliba khaasatan cilmu rijaalka iyo cilmu sanad wanaqdiga marka laga hadlayo, shadaxaadkiisa iyo meelka dhacyadiisu aad bay u badan yihiin. Sida kale imaam buu ahaa jaliil ah, laakiin xagga cilmi xadiiska meelo badan buu markaa tana ka mid ah. Waa ka markaa Alfiyaha ku sheegay Ciraaqi: laa tasqi libni Lxasami almukhaalifi. Waa ka odhanaya Ibnu Xasamka mukhaalifka ee halkan jumhuurta ku khilaafay dheg ha u dhigin buu yidhaah, oo dheg ha u raaricin xadiiskii macaasifada oo waqaala buu yidhi Bukhaari, taasuu daciifiyaa. Oo mar hadduu axad qaala uu yidhi dacfi baa ku jira buu leeyahy. Mana aha qaalada iyo xadaanii iyo akhbaraniiduna dhammaan waa alfaadda wax lagu qaadan bay ka mid tahay. Marka miduu doonu odhan karaa. Hadda halkan wuxuu yidhi sheekhu: waqaala lana Ismaaciil, oo Bukhaari baa odhanaya, Ismaaciilla waa Uweysi. Xadaanii Maalikun wa qaala, wuxuu yidhi Maalik isagu camuudayni can yamiinihi, saasuu markaa ka wariyey xadiiskiisa, saas ku jirta. Markaa lixdii tiir saasay ku dhammaystirmayaan. Baabun waa markaa fasli buu yahay sidii kii ka horreeyey oo kale, oo baabkii horun buu taabicu yahay, waa kal fasli oo kale baabunta mar haddaanu tarjamo raacin. Qaala musanifu: xadaana Ibraahim ibnu Mundir qaala xadaana Abu Damrata qaala xadaana Muusa ibnu Cuqba can Naaficin ana Cabdilaahi kaana ida dakhala alkacbata mashaa qibala wajhihi. Sanadka Ibraahim ibnu Mundir waa Ibraahim ibnu Mundir Alxisaamiy.
Oo in badan baan soo aragnay. Qaala xadaana Abu Damra, Abu Damra Almadani waa Anas ibnu Ciyaad, magaciisa waxa la Anas ibnu Ciyaad Abu Cabdiraxmaan Alleythiyu, Abu Damra Almadani, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadaana Muusa ibnu Cuqba, Muusa ibnu Cuqba ibn Abi Caaishata waa imaamun fi lmaqaasi, imaam jaliil ayuha. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun faqiihun imaamun fi lmaqaasi, macnaha kitaab maqaasida ka hadla ayuu leeyahay, oo markaa waxa weeyaan axaadiis wada markaa saxiixa ayuu keenaa. Marka uu kaga fiican yahay ka ibn waxa weeyaan Abi Isxaaq, isaguna waa ka maqaasile. Kan Muusa ibnu Cuqba ayaa aad loo ammaanay, waa dabaqadii shanaad, waa taabici markaa sagiir ah. Can Naaficin ana Cabdilaahi kaana, waa Cabdilaahi ibni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkacbata, markuu Kacbada galo, mashaa kii socda ayuu ahaa, qibala wejihii, xaggiisa hore ayuu u socon jiray, xiina yadkhulu, marka uu galaayo. Wa jacala albaaba, albaabka Kacbada wuxuu ka dhigi jiray qibala dahrihi, dhabarkiisa ayuu ka dhigayay. Oo marka waxa weyaan xagga uu u socdo labadaa markaa tiire hore yamaaniyiinka, walaalkii rasuulku uu dhexdiisa ku tukaday, markuu qofku u socdo dee waxa weeyaan albaabku dhabarku ka maraya, albaabku Kacbadu dhabarka ayuu ka xigaa. Qibala dahrihi, dhabarkiisa ayuu ka yeeli jiray. Famashaa, wuu soconayay, xataa yakuuna baynahu wa bayna aljidaar, ilaa isaga iyo jidaarka, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, baynahu, isaga iyo wa bayna aljidaar, waa gidaarka hore amaamiga ah, alladii kaasi oo qibala wejihii, wejigiisa hortiisa ah, ilaa uu noqdo qariiban min alaaati adrucin, saddex dhudhun qiyaastii in u jirta oo kale ilaa uu noqdo, oo gidaarka amaamiga ah saddex markaa dhudhun ilaa uu u jirsado si uu sutro ugu noqdo. Qariiban min alaaati adruc sallaa, wuu tukan jiray. Markaa saddex adruc way dheer tahay, oo waa inuu qofku sutrada u dhowaado, sidii axaadiistii hore aynu ku soo aragnay, oo mamar rushaat wayna u dhaxaysaa in markaa shaatadaasuna ay mari karto, sidaasaa markaa sawaaba. Halkana waxaa la dhahdaa waa inta ugu dheer ama waa qadarka ugu dheer ee kuu jiri karta sutrada. Marka intaa in ka dheer lama sheegin, saddex dhudhun markaa alaaata adruc waa masaafo dheer. Waxaa kaloo la odhan karaa halka uu markaa saddexdaa adruc, dee xadiisku ma unuu tilmaamin ma lugihiisaa laga bilaabayaa mise halka uu ku sujuudayo makaanu sujuudka ayaa laga bilaabaya. Taana markaa masaafo ayaa ka soo dhex baxaysa. Calaa ayi xaal, saddex alaaata adruc waa inta ugu dheeray ugu jirsan karo qofku sutrada hore. Halkaa markuu tago sallaa, wuu tukan jiray, yatawakhaa, isagoo u qasdaya oo ku dadaalaya, almakaan aladii akhbara bihi Bilaalun, halkii Bilaal uu uga warramay, ana nabiya sala allah alay slam sallaa fiihi, rasuulku inuu ku tukaday, ilaa halkaa uu isidhahdo waa halkaas, halkiibuu ku dadaalaya uu ku socdaa. Sallaa fiihi, waa uu tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi marka waa Ibnu Cumar uun: walaysa calaa axadina ba'sun, midkaya wax dhibaha ma saarna, in sallaa fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, in sallaa hadduu ku tukado, fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, guriga dhinacyadiisa oo dhan markuu Kacbada gudaheedu u jeeda naaxiyadaad kaga tukataaba waa tii kale wey. Macnaha waxa weeyaan wax dhibi ma jirto oo waajib kuguma aha buu u jeedaa halkanun inaad soo eegato ee nawaaxidaad doonto waad naaxigaad doontaad kaga tukan kartaa, jihadaad doontana waad u jeesan kartaa. Idan waxa weeyaan waad ku dhex jirtaaba daakhilkeediio dhinacaad u jeesataaba waa qibladii. Marka korkeeda iyo gudaheeda waa khilaafkuu ku jiro. Faralka maa lagu tukan karaa? Sunnada layskuma khilaafsana, faralku khilaafku ku jira fowqiha, korkeeda iyo gudaha. Shaaficiyada iyo markaa waxa weeyaan iyo aimo badani waxay leeyihiin faralka iyo sunnada waa isku mid un, gudaheedana waa lagu tukan karaa, korkeedana waa lagu tukan karaa. Xanaabilada diida gudaha in lagu tukado, sunnada uun maahine, oo xadiiskanna dee sunnu ahaa bay leeyihiin uu rasuulku ku tukaday. Laakiin xukunka salaadu waa isku mid un, kii markaa waxa shaygii ku waajiba ee ku bannaanaada sunnadu, waajibkana uu ku bannaananaya ma faralka. Marka labada wejiba waa lagu samayn karaa. Waxaa iminka markaa dee gudihii cidiba hadda ma galayso oo gudihii waa daakhilkii, waxaase iminka daakhilkii noqonaya inta xijriga, inta xijriga waa Kacbaday ku jirta. Baabu salaati ila araaxilati waalbaciiri washajari waalraxli. Intaba macnaha waad ka dhigan kartaa weeyaan sutro. Wuxuu u baab yahay asalaatu ila araaxilati, Inaad gaadiidka xaggiisa u tukan karto, gaadiidka aad wadatay intaad fadhiisiiso aad sutro ka dhiganayso. Inta badan markaad dee hubto inaynay dhaqaaqaynin ama ay fadhido oo kale, haddayse dee taagan tahay way dhaqaaqaysaa. Walbaciiri iyo awrka, raaxiladuna way ka caamsantao waa wixii markaa gaadiid aad u wadato oo dhan ayaa raaxiladii noqonaya. Iyo washajari geed, iyo waraxli, raxliga markaa kooraha aad intaad soo dejiso aad ishor dhigto, waa kaa uu ku tiirsan yahay qofkuu ku tiirsanayo markaa waxa weeyaan la socdaa awrka oo kale, raxliga uu dhabarkiisa saarayo intuu soo dhaadhiciyo uu ishordhigo, intaba macnaa sutro wuu ka dhigan karaa weeye qofku. Qaala almusanifu xadaana Maxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu qaala xadaana Muctamir can Cubaydillaah can Naaficin can Ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alay slam annahu kaana yucaridu raaxilatahu. Maxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu waan soo aragnay in badan. Muctamirna waa Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi Abu Maxamed Albasri almulaqabu biufayl, Dufayl waa laqabkiisa weey. Cubaydillaahi waa Cumari can Naafic can Ibni Cumar can inabiyi sala allah alay slam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa yucaridu kii markaa ishor markaa waxa weye dhiga raaxilatahu, raaxiladiisa ayuu sida gudubka u fadhiisiin jiray, fa yusallii ilayha, xaggeedu u tukan jiray oo sutruu ka dhiganayo, sidaasuu markaa samayn jiray buu rasuulku. Qiila linaaficin, halka nusqada uu Xaafid Ibn Xajar sharxayo sida sharaxa ka muuqata, qiila linaaficda maaha nusqada Xaafid. Nusqada Xaafid waxa weeyaan qultu afara'ayta, saasaa qoran, afara'aytadan baa qoran marka. Fa yusallii ilayha qultu afara'ayta in habbat irikaabu waka marka saasunbuu ayaa, laakiin innaga halkan nusqadeeda waxaa qoran qiila linaafici. Marka cidda tidhina waxa weeyaan waa cidda markaa Naafic ka qaadaysa, waa Cubaydillaahi Alcumari. Ama Xaafid Ibn Xajar waa ka yidhi qultu afara'aytadaasi daahiruhu annahu kalaamu Naafic buui walmas-uulu Ibnu Cumar, waa hadalkii Naafic, waa sida daahirkaa dee uu ku sharxay Xaafid iyo nuskhadiisa waa saas. Mas-uulka la weydiiyeyna waa Ibnu Cumar buu yidhi, walaakin bayana Alismaaciiliyu min ariiqi Cubayd, min ariiqi Cubaydata ibni Xumayd can Cubaydillaahi ibni Cumar annahu min kalaami Cubaydillaah, waa min kalaami Cubaydillaah. Wasu'aalu Naafic walmas-uulu linaafic, kala weydiinayana markaa waa Naafic. Facalaa hada huwa mursal, haddii saa lagu socdo marka waa mursal, lianna faacila ya'khudu, faacilkani markaa ya'khudu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walam yudriku Naafic, Naaficna ma soo gaadhin. Innaga saada dee nuskhadani hortaallaa qiila Naafic saasay qoraysaa. Qiila linaaficin, Naafic baa lagu yidhi, macnaha Cubaydillaahi baa ku yidhi, afara'ayta ka warran idaa habbat irikaabu, hadday daabadii dhaqaaqdo, dee daabadii aad sutrada ka dhigatay hadday dhaqaaqdo ka warran, idaa waxaa nool iyadu iska soconaysay. Markaa si jawaabta wuxuu yidhi waxa fiican markaa inaad kooraha ishordhigto marada iyadii ay dhaqaaqayso. Qaala kaana wuxuu yidhi, qaalada markaa waxa wataa jawaabta waxa bixinaya Naafic, saa'ilku waxa weeyaan waa Cubaydillaahi. Kaana ya'khudu haada araxla, ya'khududu dee faacilkiisuna rasuulka u noqonaysa calayhi salaam, markaa saasay mursal ku noqonaysaa. Ama haddii ay noqoto saa'ilku noqdo Naafic uu noqdo, mas-uulkuna Ibnu Cumar uu noqdo, dee waa marfuuc. Idan waxa weeyaan cidda markaa warinaysa saxaabigay noqonaysaa. Kaana ya'khudu haada araxla, waxa uu qaadan jiray rasuulku kooraha oo fa yucadiluhu wuu isku toosin jiray, hortiisuu dhigi jiray, oo fa yusallii wuxuu markaa ku tukan jiray ilaa aakhiratihi, qaybtiisa dambe ee qorigu ku yaallay. Labada qori isdhaafsanay xagga dambey xigaaneen, halkaabuu isku toosin jiray. Ow mu'akharahu, ama xaggiisa dambe. Aakhiratu raxli iyo mu'akharatu raxli iyo mu'khiratu raxli intaba waa la dabdiyey, waa raxliga xaggiisa dambe weeyaan. Waana labada qoriye markaa yastanidu ilayhi raakib, sida sharaxa uu kugu sheegi doono. Wa kaana Ibnu Cumar yafcaluhu, Ibnu Cumarna saasuu samayn jiray. Marka hadday daabadii aad ka cabsooto in iyadu dhaqaaqayso, kaa ishordhig. Sharaxna waa ka kuugu sheegay ee ku yidhi walmuraadu biha alcuud, Alladii fii aakhiri raxli alladii yastanidu ilayhi araakibu. Qaala alqurdubiyu fi hada alxadiis daliilun cala jawaasi tasaturi bima yastaqiru min alxayawaan. Xayawaanaadka shay aan dhaqaaqaynin oo dee fadhiya waad isku asturi kartaa oo astur baad ka dhigan kartaa. Walaa yucaariduhu annahyu can isalaati ilaa macaadin libil. Geela in lagu tukado xeryihiisadii aynu soo aragnayna ma tacaarudayso, sababtoo ah lianna almacaadina mawaadicu iqaamatiha cinda almaa. Macaadinlibil waa meelaha geelu ay fadhiistaan markaa ay biyaha cabayaan. Tanna waa neef keliya oo aad ishor fadhiisisay si aad sutro uga dhigato. Taayo taasi markaa isku mid maaha. Dabadeedna karaahiyadu ka hadlay macaadinul ibilka loo diiday. Qaar leeyihin innahaa khuliqat min ashayaadiin, qaar leeyihiin dadka geeljiraha inta badan amaakintaasoo kale waa meelahay ku xaaji ku gutaan oo isku qariyaan. Aqwaashaasoo dhan way ku jirtaa, laakiin innahaa khuliqat min ashayaadiin ayaa tacliil saxa markaa noqonaya. Midda keliya markaa in sutra laga dhigtaa dhibaata kuma jirto. Baabu salaati ila sariiri. Baabkan waxa u baab yahay asalaatu ila asariir, qofkiioo sariirta xaggeeda u tukada. Asalaatu ila sariiri oo sariirtii markaa ka dhigta sutro, xaggii qibladana ay ka xigto. Salaatu ila sariir wuxuu keenay buu yihi sharaxa xadiiska Aswad Caaisha uu ka warinayo fii salaati nabiyi wahuwa mutawasitu sariir. Xadiisku hadhow wuxuu ina odhan doonaa fatawasada sariira, sariirta ayuu bartamaystay. Taas baa markaa ictiraad keento. Musanifku wuxuu ihi sariirta xaggeeda loo tukado, xadiiskuna wuxuu leeyahay fatawasada sariira. Fatawasada sariiradii markaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin inuu rasuulku sariirta korkeedaba ku tukanayo, bartankeedii uu istaagay. Tukashadiina de waa inay sariirtii xagga qiblada ka xigto. Taa wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar wax dhiboo ku jira ma jiro, sababtoo fatawasada sariira marka la leeyahay way suurtoodaa inuu sariirta korkeeda ku tukanayay. Maxaa kaloo suurtooda inay hortiisa ahayd laakiin bartankeeda uu isku beegay. Labadiiba fatawasada sariira waa la odhanaya buui. Ee in ta'wiilaad iyo wax kale la keenaa ha sida qaarkood ay sheegayaan ma aha. Calaa ayi xaal xadiisku wuu waafaqsan yahay baabka, ama ha ku tukado sariirtii bartankeedii ama sariirta isagu markaa hortiisa ha ahaato. Qaala almusanifu xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثana Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaisha. Cuthmaan ibn Abi Shayba in badan baan soo aragnay. Qaala Jariirna waa Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurd Adabiyu, Mansuur waa Mansuur ibnu Muctamir Assulami Abu Cataab Alkuufi. Wuxuu xaafid Ibn Xajar hiqatun habtun wa kaana laa yudalis, tadliisna ma samayn jirin. Marka waa manqabo iyo sharaf bay u noqonaysaa, halka kuwa kale qaarkood laga leeyahay waa mudalis, isaga waxa wa kaana laa yudalis. Wuxuu se yidhi Xaafid Ibn Xajar min dabaqati Acmash. Mansuur dabaqatu Acmash, Acmash waa dabaqadii shanaadoo Anas buu arkaa laydhaa. Mar hadduu taabicigu markaa taabicinimadiisa waxay xaqiiqoobaysaa iyaanu waxba ka qaadine saxaabi inuu arkay waa in la hubo, sida Acmash loo hubo inuu Anas arkay, saasuu markaa ku noqday taabici yar. Laakiin Mansuur lama caddaynin inuu hal saxaabi midnuun ha noqday inuu la kulmay, cid tasriixisay isaga iyo kayrkii midna ma jiro. Saas la ajligeed dee dabaqadda lixaad buu noqonayaa. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wa kaana min dabaqati Acmash buur. Marka waa macnaha wuxuu arkay weeyaan, waa mumkin inuu saxaabada arkay, laakiin wayna sugnayn baa la leeyahay, si cad bayna u sugnayn inuu midun la kulmay. Mansuur markaa wuxuu ka qaadaya Ibraahim, Ibraahimna Aswad, Ibraahim waa Ibraahim Ibnu Yaziid Annakhaci, Aswadna waa abtigii Aswad Ibnu Yasiid Ibnu Qays Annakhaci. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar waa hiqatun mukhadramun mukthirun faqiih, waa dabaqadii labaad. Can Caaishata qaalat acadaltumuuna bilkalbi waalximaar, ma waxaad nagala mid dhigteen bay tidhi ayda iyo dameerada. Macnaha xagga markii xadiiska way noo iman doonaaye lagu soo hadal qaaday waxyaalaha salaada gooye maxaa ka mida ee xayawaanaadka qaarkood la tiriyey ayay sidaa tidhi walximaar. Laqad ra'aytunii waxaan arkay, bimacnaa ra'aytu nafsii bay ka wadaa, ayaan arkay, waxaan is arkay mudajicatan aniga oo markaa jiifta cala sariiri, sariirta korkeeda.
Fayajii'u nabiyu sala allahu alay slam, rasuulka ayaa iman jiray, fayatawasadu sariira. Maxalu shaahidku waa intaa, sariirta bartankeeda ayuu ku beegi jiray oo uu bartamaysan jiray. Fa yusallii, waa uu tukan jiray. Fa akrahu, waxaa nici jiray, an usanixahu, inaan u soo daahiro ayaan nici jiray. Macnaha kolka sariirtii uu ku tukanayo, iyadiina xaggii qiblada ay ka xigto, markaa mudajicana ay tahay oo qofkii uu hurdo, xaaje ayaan u baahanayay bay odhan doontaa xadiiska soo socda, oo in qofkii inaan kaca ayaan markaas u baahanaya. Waxaan diidi jirayba markaa an usanixahu, inaan markaa intaan fadhiisto aan markaas aan wejigiisa qaabilo weeyaan, si aanan salaadda uga mashquulin. Bal anoo taa diidan ayaan dhinaca lugahayga u siiban jiray tiri marka, oo qofkii xaggaa lugaha u baxa weeyaan, isagoo madaxiisa kor u qaadin oo lixaafkiisa uga dhex baxa. Saa macnaha ixtiraam ay rasuulka ixtiraamayso. Waxaan nici jiray markaa an usanixahu, inaan ay an udhirahu jasadii, inaan jirhkaygo dhan u soo daahiriyo oo hal mar qofkii uu fadhiisto. Fa ansallu, waxaan markaa u siiban jiray min qibali rijlii, dhinaca lugahayga ayaan u siibanayay oon u baxayay, min qibali rijlay sariiri, sariirta dhinaca lugaheeda, xagga macnaha lugaha sariirtu ay xigaan, xataa ansalla, ilaa aan ka dhex baxo, min lixaafi, lixaafkayga ilaa aan ka baxo. Marka waxay u deliishanaysaa ictiraadkaa rasuulka hortiisa markaa ay ahayd iyadoo naa'imo ah inaan wax salaad jebina aanay meesha markaa jirin. Ee salaaddan in waxna jebina musanifku waa uu tilmaami doonaa. Xadiiska odhanaya markaa shayadaasaa gooyana nuqsaanun baa lagu tilmaamaya ayaa la odhanaya, say markaa jumhuurtu ay ku xambaareen. Baabu yaruddu lmusalli man mara bayna yaday. Wuxuu u baab yahay yaruddu lmusalli, musalligu wuu iska difaaci, man mara bayna yadayhi, cidda hortiisa marta waa inuu iska difaaco, salaadiisa ka celiyo. Waradda Ibnu Cumar fi tashahudi, Ibnu Cumar waxa uu iska difaacay tashahudka, ay fii xaalati tashahud, isagoo tashahudkii ku jira, waa salaadda aakhirkeedii ayuu iska difaacay qof hortiisa maraya. Wa fi lkacbati, bimacnaa kacbada dhexdeedana, ay wa fii daakhili lkacbati, oo kacbada wuxuu si gaara ugu soo qabanayaa si aanu qofku ugu malaynin in maritaanka uu qofku salaada qofka tukanaya uu hormaro in iyada la saamaxay kacbada, maadaama zaxmi iyo cidhiidhi ay jiraan. Bal kacbada iyo kacbada kayrkeedba waa isku mid, inuu qofku iska difaaco qofka hormaraya. Abwaabtii horena waa kii inoogu tilmaamay baabu sutrati fii Makkata, waa kii musanifku sidaa yidhi in sutrada loo baahan yahay Makana sida meesha kaleba loogu baahan yahay. Wa fi lkacbati, kacbada. Wa qaala, wuxuu yidhi, in abaa, hadduu diido, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, hadduu diido buu yidhi, ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaalanto uun maahine, uu si kale kaaga joogsan waayo, faqaatilhu, la dagaalam. Qaala musanifu xadaana Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Yunus can Xumayd bni Hilaal can Abi Saalixin ana Aba Saciidin qaala qaala nabiyu sala allahu calay wasalam xaa. Waxadaana Aadam bni Abi Iyaas qaala xadaana Sulaymaan bn Mugiira qaala xadaana Xumayd bni Hilaal Alcadawiyu qaala xadaana Abu Saalix Assamaan qaala ra'aytu Aba Saciid Alkhudriy ila aakhiri alxadiis. Abu Macmar waa Muqcad Cabdilaahi ibn Camri ibn Abilxajaaj, Abu Macmar Almuqcad Alminqari, waa dabaqadii 10aad. Abu Macmar kalaa jiro, Cabdilaahi ibnu Sakhbarat Alasdi, kaasi waa dabaqadii labaad, isagu waa taabici weyn weyn. Marka Abu Macmarkan kaasi halkan ma dabaqadan ma iman karo, kan waa dabaqat alcaashira. Qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Alcamariy, Abu Cubayda Attanuuri, qaala xadaana Yunus. Yunus waa taabici isagu, oo Yunus ibnu Yasiid Alayli maaha, kaasi waa saabica. Ama Yunus waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Alcabdi, Abu Cubayd Albasri, waana imaam jaliil ah. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun faadilun waric, waa dabaqadii shanaad weeye. Yunus wuxuu ka qaadayaa can Xumayd ibni Hilaal, Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi, Abu Nasr Albasriyu. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun caalim, tawaqafa Ibnu Siriin lidukhuulihi fii camali suldaan. Manaa galidda suldaanka uu galayo darteed ayuu kaga tawaqufay buu yidhi Ibnu Siiriin, oo aanu macnaha jarx iyo tacdiil midnaba ku sheegin. Manaa arrintaasaa nugto ku noqotay buu ka wadaa. Laakiin sida kale Xaafid wuxuu yidhi: hiqatun caalim.
Xumayd ibn Hilaal wuxuu yidhi Alcadawi: qaala xadaanaa Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan Azayaat, qaala ra'aytu Aba Saciid Alkhudri fii yowmi jumca yusallii ilaa shayin. Halkaa yusallii ilaa shayin aniga min annaasi un buri, laakiin waa yasturuhu baa ka dhacday halkaas. Abaa Saciid Alkhudri ayaan markaa arkay buu yidhi fii yowmi jumcatin, maalin jumca, yusallii isagoo u tukanaya ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga asturaayo. Kelimadaas baa marka halkan kaba dhacday aniga, ilaa shayin min annaasi buu. Fa araada shaabun, nin dhallinyaraa wuxuu doonay min bani Abi Mucayd, min bani Abi Mucayd, Abi Mucayd marka Cuqbata ibnu Abi Mucayd, oo marka waxa weeyaan ninkii hadda xadiiskiisuna aakhirka noo iman doono oo ah ashqa alqowm, kii rasuulka calayhi salaam saaray markaa madheerta hasha isagoo sujuudsan madaxa ka saaray, oo qoladii goofkii markaa lagu riday waxa weeyaan Beder awlaaddiisa mid ka mida ayuu ahaa buu yidhi. Ayaa doonay markaa shaab dhallinyaro ah min bani Abi Mucayd. Halka sharaxa wuxuu kugu sheegayaa inay uu ahaa Waliid ibn Cuqba ibn Abi Mucayd. Marka haddii la idhaha Waliid buu ahaa, Waliid ibn Cuqba, waa ka marka dambe Xaafid Ibn Xajar leh xilligaasi ma ahayn nin dhallin yari buuri Waliid. Waa ka halkan sharaxa kugu sheegay. Waayo Waliid waxa uu markii la dilay buu yihi Cuthmaan wuxuu u wareegay buu yihi Aljasiira, halkaasuuna degay buu yihi ilaa uu ku dhintay buu yihi khilaafadii Mucaawiya. Xuruubtii markaa bayna Caliy wa Mucaawiyana kamuuna qayb gelin buu yidhi. Waa wakhtiga Marwaan uu Madiine markaa uga ahaa buui, uu ka ahaa maamulaha uu ka ahaa yowmaidin cala almadiina, oo waa khilaafadii Mucaawiya. Dhallinyarna xilligaa ma ahayn buuhi Waliid, ee nin weyn oo khamsiiniyaadka dhaafay ayuu ahaa buu leeyahy. Marka waxaa laga yaabaa inuu awlaadda un kulle un ninkaa u abtirsiinaysa, abtirsiintiisa galaysa mid ka mida unbuu ahaa, ama Waliid ha noqdo ama Waliid awlaaddiisa ha noqdo, laakiin Waliid ma ahayn buu leeyahy. Calaa ayi xaal wuxuu ka mid ahaa un mid ka mida iyaga ayaa wuxuu doonay markaa inuu meesha ka gudbo oo saxaabiga hortiisa uu maro. Falam yajid, ma helin, masaaqan meel uu maro ilaa bayna yaday, hortiisa un mooyaane. Waan ka gudbi miya? Faaraada wuxuu doonay shaabun min bani Abi Mucayd an yajtaasa bayna yadayhi, fadafaca Abu Saciid fii sadrihi. Abu Saciid baa laabtiisa intuu qabtuu sidaa u difaacay, uu iska celiyey weeyaan. Fa nadara shaabu, ninkii dhallinyarka ahaabaa eegay, falam yajid, ma helin, masaaqan meel uu maro ilaa bayna yaday, hortiisa un mooyaane. Markuu markii hore iska difaacay, meel kaleha uu maro waayey, ayuu haddana soo dhaqaaqay. Facaada wuxuu ku noqday liyajtaasa, si uu uga gudbo. Fadafacahu Abu Saciid, Abu Saciid baa iska difaacay, ashadda min aluulaa, tii hore mid ka adag, difaac ka sii adag ayuu difaacay oo xanuujiyey. Fanaala min Abi Saciid, Abi Saciid buu markaa caayay weeyaan, waxbuu gaadhsiiyey wey. Fanaaladu waa sidaa, ay naala shay-an, caabahu, buu ceebeeyey. Haddana wuu dacwooday markaa. Uma dakhala calaa Marwaan, Marwaan buu u galay buu waa Marwaan ibni Xakam oo markaa isagu markaa ahaa waagaasi ra'iisu lmadiina ayuu u galay. Fashaka ilayhi maa laqiya min Abi Saciid, waxa Abi Saciid uu kala kulmay ayuu wiilkan dhallinyarkii uga cawday. Wadakhala Abu Saciid khalfahu, Abu Saciidna uu ka soo dabagalay, calaa Marwaana, Marwaan buu u soo galay. Faqaala wuxu uhi: maa laka walibni akhiika? Marwaan baa hadalka wata. Maa laka walibni akhiika ya Abaa Saciid bui, adiga iyo wiilkan aad adeerka u tahay, macnaha waa lilixtiraam buu ka wadaa iyo weynida uu ka wen yahay unbuu uga jeedaa adeerkaad u tahay, maxaa idin dhex maray buui, maxaa idin dhex maray? Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul, rasuulkaan maqlay isaga oo leh: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, midkiin markuu u tukanayo shay dadka uu iskaga asturaayo, fa araada axadun an yajtaasa bayna yadayh, qofna uu rabo inuu ka hodgudbo, falyadfachu, ha iska difaaco, fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaytaan. Fainamaa huwa shaydaantu macnaha waxaa laga wadaa qariinuhu shaydaan, shaydaan baa qariinkiisa oo la socda ayaa loola jeedaa. Maxalu shaahidkuna waa intaa inuu qofku iska difaaco. Baabu ismi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa oo la maro dembiga ka ratib maaya. قال المصنف: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد عن بصر بن سعيد أن سيد بن خالد.
Arsalahu ila Abi Juhaym yas'aluhu maada samica min rasuuli illaahi sala allahu alay slam fi lmaari bayna yaday lmusalli. Sanadku waa rag wada mashaahiira. Abinadri waa Abunadri, waa Saalim ibnu Abi Umaya. Abunadri waa Saalim ibnu Abi Umaya. Busrina Busri ibnu Saciid, waa Busri ibnu Saciid Almadani Alcaabid. Wuxuu yihi Xaafid ibnu Xajar: hiqatun jaliil. Waa tabaqadii labaad. Labada kalena waa saxaabiyiin oo Sayd ibnu Khaalid Aljuhani iyo Abi Juhaym oo Cabdilaahi ibnu Samat Alansaari, labaduba waa laba saxaabi. Marka Busri ibnu Saciid baa wuxuu yidhi ana Sayd ibnu Khaalid, Sayd ibnu Khaalid ayaa arsalahu wuxuu u diray ilaa Abi Juhaym Cabdilaahi ibnu Samat Alansaariyu ayuu u diray, yas'aluhu isagoo weydiinaya su'aal. Su-aashu waxay ahayd: maadaa samica min rasuulillaahi sala allahu caleh wasalam, maxaad ka maqashay rasuulka, fi lmaari, fii sha'ni almaari bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka mara sha'nigiisa maxaad ka maqashay oo markaa umuur ah? Faqaala Abu Juhaym: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleh wasalam: low yaclamu, hadduu og yahay, saasuu rasuulku yidhi, xadiiskan ka maqlay waka, almaaru ka maraya bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu og yahay, maadaa calayhi min alimi, waxa korkiisa saaran oo dembiya, lakaana an yaqifa, ay lakaana wuquufuhu, istaaggiisa uu istaago, 40, 40, waxay khayran lahu uga khayr badnaan lahayd. Khayrantu waa khabarkii kaanaad. Waxay uga khayr badnaan lahayd lahu isaga min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Hadduu og yahay waxa dembiye saaran, 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu hortiisa maro. 40-kaa Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, aqaala 40 yowman aw shahran aw sanatan, ma 40 sannadoodba, ma 40 maalmoodba, waxa weeyaan, mise waa 40 markaa waxa weeyaan bilood. Inta ugu yarba haddii laga soo qaado, qof intaa joogsan karaa maba jiraba. 40 saacadoodoo keliya haddii xataa laga dhigo inuu qofku istaagi karin, oo ama uu nafbixi dee uu inuu dhimana shakiba kuma jiraba. Marka wuxuu doorbidi lahaa dhimashadaasuu ka doorbidi lahaa weeyaan inuu hor maro, waa hadduu og yahay dembiga saaran. Laakiin ma ogay dembiga saaran baanu ogeyn, waa jahli waxa ku kalifaya inuu hormaro. Marka inay xaaraam ay tahay almuruuru bayna yaday lmusalli ayuu xadiisku markaa inoo tilmaamaya, oo ayn bannaanayn inaad qofka tukanaya hortiisa aad marto. Baabu istiqbaali rajuli saaxibahu ow hayrahu fii salaatihi wahuwa yusalli. Wuxuu u baab yahay qofka oo qaabila saaxiibkii ow hayrahu ama kayrkiiba dee cid kalaba soo qaabila, fii salaatihi salaadiisa, walxaal huwa wahuwa yusallii isagoo tukanayo, wahuwa walxaal huwa saaxiibkii yusallii uu tukanayo ama kayrkiiba dee. Macnaha saaxiibka ama cid kaloo tukanaysa oo adigu aad muqaabilkiisa hor joogto sidaa u soo eegaysa weeyaan. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Marka Cumaan waxaa laga wariyaa inuu karaahaystay oo yidhi waa karaahiyo. Saxaabiga kale Sayd ibnu Thaabitna wuxuu leeyahay arrinta anugu aaba yeeli maaye buuri, sababtoo qofku salaadda kaama jebinayo. Marka maxaa laba qowloo istacaarudaya? Waxaa lagu jamcinayaa marka uu ku mashquulinayana ma fiicna, markaanuu ku mashquulinayna oo isaguba uu hawl kale ku mashquulsan yahayna waad iska tukan kartaa buyi. Haddayse mashquulini ay imanayso ma bannaana oo ma fiicna. Saasaa lagu jamcinaya, waa qofkii oo muqaabilkaaga oo aadna markaa tukanayso. Wakariha Cumaan, Cumaan wuu nacay an yastaqbila arajulu, inuu ninku markaa waxa weeyaan uu qaabilo, an yustaqbala arajulu dhe, ninka in la qaabilo, wahuwa yusalli isagoo tukanaya, waa uu karaahaystay. Wa inamaa haadaa, markaa karaahiyadii buu tilmaamayaa arrinkaasi waxa weeyaan buu ida ishtaqala bihi, waa markuu ku mashquulinayo. Ama musanifka hadalka wato, wainamaa haadaa, arrinkaasi uu Cumaan yidhi waxaa la karaahaystay inuu qofka isagoo tukanaya aad qaabisho, waa ida ishtaqala bihi, waa markaad markaa mashquulinayso ama uu adiga kugu mashquulayo oo salaadiisa ay ka fasahaadayso, waa markaa. Ama marka kale hadalka kale Sayid baa la qaadanaya. Fa ama idaa lam yashtaqil, haddaanad markaa aanu ku mashquulinaynin oo wax mashquulihi aanu jirin buuhi musanifku, marka wainamaad waa hadalka musanifka. Faqad qaala Sayd ibnu Thaabit, Sayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: maa baalaytu, anugu aabba yeeli maayo, bimacnaa in hadduu iqaabiliyo haddii kaleba weeyaan, laa ubaali, uma aabba yeelayo, waan iska tukanayaa wey.
Ina rajula qof ninku laa yaqdacu salaata rajuli, qofka salaadiisa ma jarayo, oo istiqbaalka ku soo qaabilaya salaadaadii xuma yeeliyo. Calaa ayi xaal, markuu meesha mashquulu jiro ma fiicna, haddii kalese waa wax dhibo ku jiraa ma jirto. Qaala musanifu xadathana Ismaaciil ibnu Khaliil qaala xadathana Caliy ibnu Musir can Alacmash can Muslim ibnu Subayx can Masruuq can Caaisha. Sanadkan in badan baan soo aragnay asaanidan. Ismaaciil ibnu Khaliil waa Ismaaciil ibnu Khaliil Alkhasaas, waa Abu Cabdillaahi Alkuufi. Cali ibnu Musirna waa Caliy ibnu Musir Alqurashi, waa qaadi Muusil, waa dabaqadii markaa waxa weeye sideedaad. Acmash can Muslim yani ibnu Subayx, Masruuq ibnu Alajdac, intaa kaloo dhan waan soo wada aragnay. Can Caaisha radi allahu canha annahu dukira cindaha, agteeda waxaa lagu soo hadal qaaday Caaisha, maa yaqdacu salaata, salaada waxaa jara. Faqaaluu waxay dhahaan yaqdacuha alkalbu, waxaa goynaya salaada alkalbu walximaaru walmar'atu. Qaalad waxay tidhi Caaisha laqad jacaltumuuna kilaaban, waxaad nagala mid dhigteen bay tidhi aydii. Laqad ra'aytu nabiya sala allah alay slam, rasuulka ayaan arkay, yusallii isagoo tukanaya, wa innii aniguna la baynahu wa bayna alqiblati, isagii qibladaaban u dhexeeyey tiri, wa ana mutajicatun cala sariiri, aniguna sariirta ayaan ku jiifay. Fatakuunu lii, waxa ii soo banbixi jirtay alxaajatu, xaajo waxaan u baahanahay. Fa akrahu, waxaan nacaayey an astaqbilahu, inaan rasuulka soo qaabilo oo aan fadhiisto, ama aan markaa anoo kaamil aan xaggiisa hore aan soo qaabilo oo fa ansallu insilaalan, waan siiban jiray markaa siibasho, oo xaggaa markaa sariirta dhinaceeda ayaan u baxaayey. Baabu salaati khalfa naa'imi, qof markaa hurdo oo xaggiisa dambe lagu tukado, khalfa naa'im, oo xaggii qibladana qof hurdaa uu kaa xigo, taasina waa jaa'is. Wuxuu markaa daciifinayaa oo uu tarjamada ku ishaarayaa xadiis Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah ay wariyeen oo Ibnu Cabaas laga wariyo. Dhammaan duruqdiisuna xadiiska waa daciif, sida Abi Daa'uud ba uu tilmaamay. Marka mararka qaarkood wuxuu abwaabta ku ishaaraa musanifku isagoo daciifinaya axaadiis ku timiday masalada. Marka laa ba'sa qofkiiyo hurda inaad markaa qibladaada uu yahay. Qaala musanifu xadathana Musadadu qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Hishaam qaala xadathanii abi can Caaisha qaalat kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yusallii, rasuulku wuxuu ahaa kii tukada, wa ana raaqidatun, aniguna aan ahay tii hurda, muctaridatun calaa firaashihi, firaashkiisana markaa muctarid ahoo markaa sidaa hortiisa u gudban. Fa idaa araada, markuu doono, an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, wuu itoosin jiray, fa awtartu, waan witrin jiray. Marka wakaas waa asalaatu khalfa naa'im, in axaadiista ku timiday dacfi uu ku jiro. Baabu tadawuci khalfa almar'ati, haweeneyda oo markaa tadawuc la sameeyo khalfa almar'ati, iyadoo muqaabilkaaga ah. Khalfagaasi markaa qaarkood wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar, waxa ay markaa rabaan oo ay u qaateen in loola jeedo haweeneyda dahrigeeda, oo iyadii markaa ay xagga qiblada u sii jeedo, dahrigeediina uu u jeedo qofka tukanaya, oo marka ay noqoto asalaatu khalfa almar'ati. Taa maaha buu yidhi. Ee meesha waxaa laga wadaa un muraadku waxa weeyaan uun suu sharaxa kuugu sheegay anna macnaa khalfa almar'a waraa'ahaa unbaa laga wadaa. Waa sidii tii hore, waa isla xadiiskii horena wuu keeni doonaa un. Xaggii qibladii kaa xigtaa, ama iyadu ama xaggaaga ha u soo jeedo ama xaggaaga ha ka sii jeedo, taa lagama hadlaayo, bal laakiin waa muqaabilkaaga un halkuu ka wado tadawucu khalfa almar'ati. Khalfana markaa waxa weeyaan inaan ahayn macnaha dahrigeeda aanu ahayn. Tadawucna wuxuu ka cabiraya dee salaada sunna ahayd rasuulku uu tukanayay. قال المصنف حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته. Sanadka dhammaan waan soo wada aragnay. Abi Salamana waa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Asuhri can Caaishata sawji nabiyi sala allah alay slam qaalat annaha qaalat kuntu waxaan ahaa anaamu tii seexata bayna yaday rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka hortiisa, wa rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, xagga uu ku sujuudayo ayay ku beegnaayeen oo ay yaalleen. Fa idaa sajada qamasanii, marka uu sujuudayo waa uu ii qabanayey, faqabadtu rijlaya, markaasaan lugaha laabanayay. Fa idaa qaama, markuu kacana, basadtuhuma, waan iska markaa fidinayay, waan fidsanayay.
Qaalat walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Xadiiskan horan usoo aragnay. Maxalu shaahidkuna markaa asalaatu atadawucu khalfa almar'adu waa saas. Baabu man qaala laa yaqdacu salaata shayun, salaada waxna ma gooyaan cidda tidhi. Xadiis baana ku yimiday. Marka xadiiska salaada shayada jara sheega oo maaha min shardi musanif, waa cala nuqsaan ayaa lagu xambaaraya, ee maaha qadci salaaddu ay fasahaadayso. Musanifka madhabkiisuna waa kaas, salaadda wax jaraa ma jiro oo goynaya. Waa kii xadiisku ahaa salaadda waxna ma jaree, intaad awoodaan iska difaaca, wadra'uu ma stadactu. Qaala almusanifu xadaثana Cumar ibn Xafs qaala xadaثana abi qaala xadaثana alacmashu qaala xadaثana Ibraahim can alaswad can Caaisha xa. Qaala alacmashu waxadaanii Muslim can Masruuq can Caaisha. Sanadka waa dhowr jeer horaan soo aragnay Cumar ibn Xafs. Halkan uu yidhi qaala alacmashudaas, waxau yidhi Xaafid ibn Xajar waa maquulu Xafs ibnu Khiyaath, hadalkiisii un weeyaan, marka mucallaq ma aha. Marka Cumar ibnu Xafsi wuxuu ka qaadaya aabbihii Xafs ibnu Khiyaath. Xafs ibnu Khiyaath baa wuxuu yidhi xadaana alacmash qaala xadaana Ibraahim can alaswad can Caaisha. Sanad waa kaas. Isla markaa Xafs ibnu Khiyaath baa wuxuu yidhi qaala alacmashu, waxa kaloo Acmash yidhi. Acmash baa markaa laba sanad leh. Sanad waa kaa hore ee maraya Ibraahim ibnu Yasiid Anaqacina uu ka qaadaya Aswad. Sanadka kalena waa sanadka weli xadaanii Muslim ibnu Subayx can Masruuq oo Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha can Caaishata. Marka labada sanadba labada dariiq ba yaale Acmash waa kaa horubuu markaa la xidhiisay. Marka qaala alacmashta waxa wata waa Xafs ibnu Khiyaas. Xafs ibnu Khiyaas waa maquulu qowlkiisi un qaaladanina. Waxadaanii Muslimu can Masruuq can Caaishata dukira cindaha, agteeda waxaa lagu sheegay Caaisha maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya alkalbu waalximaaru waalmar'atu ayaa la sheegay. Faqaalat waxay tihi shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab, kuwaasaad nagu shabahdeen alxumuru waalkilaab. Wallaahi laqad ra'aytu nabiya sala allahu alay slam, waxaan arkay rasuulka oo yusallii tukanaya, wa innii cala asariiri, anna sariirta aan hurdo, baynahu isaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda, xaalata kowni aan ahay mudajicatan tii jiifta. Fatabduu liya alxaajatu, waxbaa markaa ii soo muuqanayey oo fa akrahu waxaa nacayey markaan shay u baahdo, macnaha anuu xaaje aan leeyahay inaan baxo, waxaa nacayay an ajlisa inaan fadhiisto. Oo hadday markaa fadhiisato iyadoo halkaa hortiisii ay tahay, dee waa sidii markii hore ay diidanida way u soo wada muuqanaysaa, si aanan salaadiisa ayna uga mashquulin rasuulka calayhi salaam. Oo markaa markaan fadhiisto fa uudiya nabiya sala allahu alay slam, rasuulka aan dhibo, taasaan diidi jiray. Fa ansallu min cindi rijlayhi, waxaan markaa aan ka bixi jiray xagga markaa waxa weeye min cindi rijlayhi, markaa waxaa laga yaabaa xagga markaa waxa weeyaan rijli, xagga lugtiisa rijlayhida. Qaarkood xadiiskii hore waa kaya min cindi rijlihi sariir, sariirta markaa dhinaceeda. Marka waa laga yaabaa inay laba kala jiho ay tahay, marna marka xagga sariirta dhinaceeda ay u baxaysay, marna xagga lugihiisa ay u soo baxaysay. Almuhim laakiin aanay fadhiisanaynin si aanay u soo wada qaabilin isaga. Fa ansallu min cindi rijlayhi, xagga macnaha lugihiisa ayaan ka baxayay. Qaala musanifu xadaثana Isxaaq qaala akhbarana Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadathanii ibnu akhi ibnu Shihaab annahu sa'ala camahu can isalaati yaqdacuha shayun. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim halkan, laakiin Isxaaq kaliya un buu yidhi. Haddana sharaxa waxaa ku qoran qowluhu qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim. Markaa waadan qotan hore usoo tilmaanay had iyo jeer nusqada xaafidku uu sharxayo iyo tan kale ay sharaxiisa saareen inay laba kala baab yihiin. Isxaaq ibnu Ibraahimna waa Xandaliyu buuhi almacruufu biibni Raahweyh, sidaasuuna jasmiyey buu yihi Ibnu Sakan. Qaala akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanii ibnu akhi ibnu Shihaab. Ibnu akhi ibnu Shihaab waa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Shihaab. Marka waxaa adeer u ah Ibnu Shihaab Asuhri.
Saas baa markaa waxaa la idhahdaa ibnu akhi asuhri ama ibnu akhi ibnu Shihaab, labadaba markaa waa isku mid. Adeer buu ahaa Ibnu Shihaab. Annahu sa'ala camahu, waa Ibnu Shihaab ayuu weydiiyey, can salaati yaqdacuhaa shayun, salaadda markaa waxa weeyaan wax jaraya oo maxaa macnahaas jara? Faqaala wuxu uhi: laa yaqdacuhaa shayun. Waa jawaabtii adeerkii, macnaha Suhri, waxna ma gooyaan buu yihi salaadda. Akhbaranii Curwatu ibnu Subayr ana Caaishata sawji nabiyi sala allahu alay slm qaalat: laqad kaana rasuulullaahi sala allahu alay slm, rasuulku wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga oo fa yusalliya min alleyl, oo wuxuu ahaa kii ka tukada marka habeenka qayb ka mida, walxaal inii aniguna la muctaridatun baynahu wa bayna alqiblati, aan markaa jiifo isaga iyo qiblada dhexdeeda, calaa firaashi ahlihi, firaashka markaa ehelkiisa, macnaha firaashkiisa. Markaa salaadda wax goynayaa ma jiro. Baabu idaa xamala jaariyatan saqiiratan calaa cunuqihi fi salaati. Macnaha arrinkaasi wax dhibow salaadda u keenayaa ma jiro. Oo ka ku yidhi: qaala Ibnu Bataal: araada albukhaariyu ana xamla almusalli aljaariya ida kaana laa yaduru salaata famuruuruha bayna yadayhi laa yaduru. Waa siduu daliishanaya wakaa, mar haddii qaaditaankii uu qaadayay aanu waxba yeelaynin, muruurkuna waa saas un, laa yaduru, lianna xamlaha ashaddu min muruuriha. Wa ashaara ila naxwi hada alistinbaad ashaafici, laakiin taqyiidu lmusanifi bikowniha saqiira qad yushciru biana alkabiirata laysat kadalika. Inuu saqiiru yidhi, kabiiradu inay ka duwan tahay. Waana xadiiskii rasuulku uu siday Umaama binta Saynab, haddana salaadda uu tukaday oo markuu sujuudana uu dhigaayey, markuu kacayana waa kii qaadayay. Cabdillaahi bni Yuusuf akhbarana Malik Caamir bni Cabdillaahi bni Subayr can Camr ibni Sulaym Asuraqiyu Alansaari can Abi Qataadata Alansaari ana rasuula Allahi sala allah alay slm, rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada wa huwa xaamilun Umaamata binta Saynab, isagoo rasuulku sida Umaama, gabadhu awowga u ahaa oo loodhan jiray Umaamata binta Saynab binti Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Saynab baa dhashay. Wa hiya iyadu liAbilcaas ibnu Rabiic, Abilcaas ibnu Rabiic inantiisii weeyaan, Abilcaas ibnu Rabiic ibni Cabdishams. Saynabna markaa sawjkeedii buu ahaa. Qolyihii markaa maxaabiistiina waa kii ku jiray qaswatu Beder. Kabacdi waa kii isaga waxba madax furaad lagama qaadinaya, rasuulku kala tashaday saxaabada ee sidii lagu sii daayey, laakiin waa kii ku yidhi: markaad Maka tegto waa inaad gabadhii ii soo dayso. Kabacdi sidii buu u oofiyey oo Saynab wuu soo fasaxay, sahayna wuu soo siiyey. Marka horena rasuulku wuu ka wanaag sheeganayey oo waa kii markii la yidhi nin walba ee waxa weyn ciddii gabadh ka qabtaana ha u furto, ay reer Qureysheed sidaa ku heshiiyeen, waa kii diiday inuu furo Saynab. Markaa saasuu markaa uu rasuulku u ammaani jiray. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa ghaswatu Beder sidii markuu ku noqday ee uu soo daayey Saynabay timiday 2 sano kabacdi ayuu isaguna soo islaamay. Waa ka markaa xadiista qaarkood yidhahdaan nikaaxii horuun buu ugu celiyey iyo nikaax jadiid ugu celiyey. Markaa sidii buu ugu celiyey markaa Saynab calaa ayi xaal, ama nikaax jadiid ha noqoto ama nikaax markaa horle ha noqoto. Oy qaarkood leeyihiin ciddadaa dheeraanaysa, laakiin waxba ciddo dheeraato lagu xambaari maaye. Mar haddii markaa waxa weyn ama ciddadeedu ha baxda ama yaanay bixine, mar haddaan cid kale aanay guursanin waa sawjadiisii waa la odhanaya. Marka sidaasuu ugu celiyey Abilcaas ibnu Rabiic ibni Cabdishams, saasay xaaladiisu ahayd. Marka Umaamana waxa weeyaan gabadhiisii bay ahayd. Markii dambe Cali ibni Abi Daalib ayaa guursaday baa la dhahdaa Umaama, laakiin waa bacda mowti Faadima, markay Faadima dhimatay. Ide waxa weeyaan habaryar ba u tahay oo laa yujmacu bayna almar'ati wa khaalatiha. Markaasuu markaa Cali guursadaa la ydhaha akhiiran. Way yarayd markaa rasuulku markaa uu sidaa wuuna tukanayey. Wahiya liabilcaas ibni Rabiic ibni Cabdishams. Faidaa sajada, markuu sujuudo, wadacahaa, dhulkuu dhigay, waidaa qaama xamalahaa, markuu kacana waa uu qaadaayey. Ta'wiilaad badan oo xadiiska ay saareenna sax maaha buu leeyay, oo ka jawaabaya intooda badan Ibnu Daqiiq Alciid. Bal arrintaasi waa arrin jaa'isa, salaadda waxay yeelaysaana ma jirto. Taxarukaadka iyo dhaqdhaqaaqa badanina ma aha mid salaadda wax yeelaya, sababtoo ah mutawaasil ma aha oo ma xidhiidhsana. Baabu idaa sallaa ilaa firaashin fiihi xaa'idun, hadduu ku tukado firaash xaa'ida markaa waxa weeyaan ay ku jirto, macnaha fiihi xaa'idun, inaan wax dhibaataa ku jirin oo dharkiisu barh ka midih uu xaa'idada markaa uu gaadhayo. Baabu idaa sallaa ilaa firaashin, firaashkaasoo fiihi xaa'idun.
Qaala almusanifu xadaana Camr ibnu Suraarata qaala akhbarana Hushaym can Ishaybaaniy can Cabdillaahi bni Shadaad bn Alhaad qaala akhbaratnii khaalatii Maymuuna bint Alxaarith. Camr ibnu Suraara waa Camr ibnu Suraarata ibnu Waaqid Alkilaabiyu, Abu Maxamed Annaysaabuuri. Hushaym ibna waa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, Shaybaanina waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaani, Abi Isxaaq. Cabdilaahi ibni Shadaad ibn Alhaad ayuu ka qaadayaa. Qaala wuxuu uhi Cabdilaahi: akhbaratnii khaalatii Maymuuna bintu Xaarith qaalat: kaana firaashii, firaashkaygu wuxuu ahaa xiyaala musalli nabiyi sala Allahu caleh wasalam, rasuulku halkuu ku tukado ayuu la sinnaa weeyaan, la sinkiisa ayuu ahaa. Fa rubamaa waqaca thawbuhu, waxaa laga yaabaa maradiisu inay mararka qaarkood igu dhacdo, calaya aniga, wa ana calaa firaashi, anoo firaashkayga hurda. Marka waa halkuu yihi idaa sallaa ilaa firaashin fiihi xaa'idun, inay salaadiisu ay sax tahay. Qaala almusanifu xadaana Abu Nucmaan qaala xadaana Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadaana Shaybaaniyu Sulaymaan qaala xadaana Cubaydillaahi bni Shadaad qaala samictu Maymuunata taquulu: kaana nabiyu sala Allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu yusallii kii tukada, wa ana ilaa janbihi, aniga oo dhinaciisa markaa hurda, wa ana aniguna naa'imatun aan hurdo, ilaa janbihi, dhinaciisa. Faidaa sajada, markuu sujuudo, asaabanii, waxa igu dhacayey, thawbuhu, maradiisa ay soo gaadhaysay, wa ana xaa'idun, anoo xaa'ida. Saada Musadadun, Musadad wuxuu siyaadiyey, can Khaalid, isagoo Khaalid ka qaadaya, Khaalid Ataxaan, qaala xadaanaa Sulaymaan Ashaybaani wa ana xaa'idun, wa ana xaa'idun. Siyaadadaasina waxa uu musanifku markaa waxa weeyaan uu ku sheegay Xaafid Ibn Xajar kada liabi Diri bui wasaqadat hadihi aljumla ligayrihi. Marka riwaayadan Musadad musanifku wuxuu ku keeni doonaa fii baabi idaa asaaba thawba almusalli, manaa waa mawsuul, halkaasay mawsuul ku tahay. Baabu hal yaqmisu rajulu imra'atahu cinda sujuudi likay yasjuda, miyuu taabanayaa? Oo qamsigu waa taabashadii ama waa qanjiiradii qofku markaa ninku uu taabanayay imra'atahu, haweenadiisa, cinda sujuudi, markuu sujuudayo, likay yasjuda, si uu sujuudo. Waana xadiiskii horen soo aragnay. Qaala xadaana Camr ibn Cali qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Cubaydillah qaala xadaana Qaasimu can Caaishata. Cubaydillaahi waa Cumari weeyaan, Qaasimna waa Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr. Can Caaisha qaalat: bi'sa maa cadaltumuuna, waxa baasle waxaad nala sinteen, ay cadlukum waa simitaankiinna e, bilkalbi aad nala sinteen ayda iyo walximaari iyo dameerka, kaasaa baasle. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, laqad ra'aytu nafsii ayay ka wadaa ra'aytuniidu, wa rasuulullaahi sala Allah alay slam yusallii, kiyo rasuulkuna uu tukanayo, wa ana mudajicatun, waa laba xaalo mutadaakhila, walxaal ana mudajicatun baynahu wa bayna alqiblati. Faidaa araada, markuu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, hamasa rijlaya, labadeeda lugood ayuu taabanayey, faqabadtuhumaa, markaasaan soo laabanayay. Baabulmar'atu tadraxu can ilmar'ati shay-an can iladaa, wuxuu u baabiyey haweeneyda oo ka tuurta qofka musalliga shay dhibaya oo nijaasa korkiisa ka qaada. Qaadastaas inay markaa ayna wax dhibaato ku jira aanay jirin, salaadiisuna ay sax tahay. Waana xadiiskii hore aynuu soo aragnay oo ay rasuulka saareen markaa madheerta oo ay Faadima ka dulqaaday. Qaala musanifu xadaana Axmed ibnu Isxaaq Asuramaariyu. Suramaar waa qaryo min qura Albukhaara ah, taasaa loo nisbeeyey. Qaala xadaana Cubaydillaahi ibnu Muusa qaala xadaana Israa'iilu can Abi Isxaaq can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi qaala: baynamaa rasuulullaahi sala allah alay slm qaa'imun yusallii cinda alkacba, waqti rasuulku kacbada ku tukanayo, wa jamcu Qurayshin, koox reer Quraysheedina, fii majaalisihi, majaalistooda ay fadhiyaan, id wakhtigaa qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida wuxuu yidhi: alaa tanduruuna, miyaydaan eegayn buu yidhi, ilaa haada almuraa'i? Markaa rasuulku ku leeyay ilaa hada almuraa'i, xaaladooda waad iga arkay qofka markaa badbaadaya waayo. Rasuulkii calayhi salaam ayaa waxaa leeyahay bal muraa'igan eeg oo cibaadadiisa istus buu u samaynaya. Muraa'igan maydaan arkayn buu yidhi, ayukum kiinebaa yaquumu ee u dhaqaaqi ilaa jasuuri aali fulaan. Jasuurku waa neef geelada oo la qalay, aali fulaanna waa ciddaas ree hebel oo jasuur iyagu og yihiin weeye. Oo fa yacmidu u qasti buu yidhi ilaa farhihaa buu yidhi, uuskeeda, iyo wa damihaa, dhiiggeeda, iyo wasalaahaa, waa madheerteeda. Oo fa yajii'u bihi, la iman, uma yumhiluhu, u kaadin, xataa idaa sajada, markuu sujuudo, wadacahu, dhigi, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Fanbacaa, waxaa dirmay, ashqaahum, kii ugu hooga badnaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa fii hadihi alqadiya baa la odhanaya, laakiin Abijahal baa ku jira oo Abijahal baa ka hoog badan.
Ee fii hadihi alqisa isagaa ugu hoog badnaa kaas, waana Cuqba ibn Abi Mucayd. Falamaa sajada rasuulullaahi sala allahu alay slm wadacahu, markuu rasuulku sujuuday waxa uu dhigay bayna katifayhi, labadiisa garab. Wa habata nabiyu sala allahu alay slm saajidan, rasuulkuna sujuuddiisii buu iska haystay. Fadaxikuu, way qosleen, xataa maala bacduhum ilaa bacdin, ilaa barba barkii kale uu ku dul dhacay weeyaan, min adaxki, macnaha min adaxik, qosol darteed. Fandalaqa mundaliqun, mid taga ayaa wuxuu u tegey ilaa Faatimata calayha salaam. Marka waa saxaabiga laftiisa weyn, waa Ibnu Mascuud, oo waa kiila waan arkayey, wax alla waxaan u qaban karaana ma jira buuri. Wahiya juwayriyatun, wahiya Juwayriya, Faadime ayuu u tegey calayha salaam, wahiya iyaduna juwayriyatu buuri, waa gabadh da'yar markaa. Fa aqbala tasca, waxay soo qaabishay iyadoo markaa ordaysa. Wa habata nabiyu sala allahu alay slm saajidan, rasuulkuna waa uu sugnaaday xaala kownihi saajidan, isagoo sujuuddii ku jira, xataa alqatu canhu, ilaa ay ka tuurtay. Wa aqbalat calayhim, iyagana way qaabishay, tasubuhum, iyadoo caayaysa. Falamaa qadaa rasuulullaahi sala allah alay slm asalaata, markuu rasuulku salaadiisii dhammaystay, qaala wuxu uhi: Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Waa saddex jeer ilaa arrinkaasi uu dhibay baa laydhaa, oo waa ka saxaabigu ka sheekeeyey ilaa ay wejiyadoodu isbedeleen oo qosolkii iyo wixii ay wadeen o dhan ay joojiyeen, waayo waxay garanayaan in ducada rasuulku ay maqbuul tahay oo la aqbalayo. Kabacdi rasuulku mid mid buu iyaga kuwii kale u habaaray, oo waxa uu yidhi, uma samaa, magacdoodii buu sheegay: Allaahuma calayka bicamri ibni Hishaam wa Cutbata ibnu Rabiicata wa Shaybata ibnu Rabiica waalwaliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalaf wa Cuqbata ibnu Abi Mucayd, waa kii saaray weeyaan, wa Cumaarata ibnu Lwaliid, kuwaasoo dhanna wada tiriyey, oo waa kuwii sanaadiidda ahaa weeyaan, ugu sharka badnaa. Qaala Cabdilaahi, wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Mascuud: fawallaahi laqad ra'aytuhum, waxaan arkay buuhi kuwaa sarcaa buu yidhi, iyagoo goglan, yowma Badrin buu yidhi, maalintii Beder oo dhammaan wada dhintay ayaan arkay buuhi. Uma dabadeedna suxibuu, waxa loo jiiday ila alqaliibi buu yidhi, goofkii markaa ceelkii goofka ahaa ayaa lagu guray. Qaliiba Badri buu yidhi, marka waa goofkii Beder. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu alay slm: wautbica, waxaa la raaciyey asxaabu alqaliib allacnatan, naclad baa la raaciyey. Marka nusqadaa dhammaanaysay si aan laba loo soo qaadan mujalad, saasaan u gaadhsiinayn marka. Allah subxaana wa tacaala.